Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idila wadaagi doonaa faahfaahin ka soo baxaysa maleeshiya beeleed ku dagaalamay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo aad maqli doontaa Nadiira Baraal uu ka noqdo, islamarkaana aan halkan idinkula wadaagi doonaa Somaliland iyo Israa'iil oo tallaabo kala qaaday iyo golaha wasiirada Soomaaliya oo war culus ka soo saaray booqashadii Ciro ee Qudus. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadan inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Xiisad colaadeed ayaa ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan kadib markii ay maleeshiya beeleed ku dagaalameen galbeedka degmada Jalalaqsi. Dagaalka ayaa salka ku haya kufsi loo geystay gabar ka mid ahayd dadka ku nool degmada Jalalaqsi. Iska horimaad hubaysan oo ka dhacay gelinkii dambe ayaa waxa uu sababay in dad badan ay ka barakacaan guryahooda, balse ma jiro war rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay iska horimaadkaasi. Qadka isgaarsiinta ayaa ka go'an degmada Jalalaqsi, waxayna taasi sababtay in aan la helin faahfaahinno dheeraad ah oo ku saabsan iska horimaadka ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka degmada Jalalaqsi ee la xidhiidha iska horimaadka ka dhacay degmadaasi, waxaana jira dhaqdhaqaaqe ay wadaan maamulka degmada Jalalaqsi, taa oo lagu raadinayo sidii xal loogu heli lahaa labada beelood ee walaalaha ah ee ku dagaalamaya gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda guud ee degmada Jalalaqsi ayaa hadda degan, waxaase jira weli dhaqdhaqaaqe ay wadaan maleeshiya beeleedyadii ku dagaalamay gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga hadleen booqashadii oo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku tegey dhulka Falastiin, halkaas oo ay geysay Israa'iil. Ugu horrayn, golaha wasiirada ayaa si adag u cambaariyey booqashadaas, gaar ahaan tegista dhulka Falastiiniyiinta ee ay Israa'iil xoogga ku haysato. Golaha ayaa tilmaamay in dowladda ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay ku difaacayso midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa xusay in tallaabadaasi ay si cad uga hor imaanayso dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shuruucda caalamiga ah iyo sidoo kale mabaadi'da dhowrista madax bannaanida dalalka iyo xuquuqda bulshooyinka dulman. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa uga hortimid safaarad ay Qudus ka furatay maamulka Somaliland, taas uu xarigga ka jaray madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxayna dhalisay cambaareyn weyn oo gudaha iyo dibadda ah. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in ay qaadayso tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalka, iyadoo si adag uga hortegaysa faragelinta ay Israa'iil ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa caddaysay in tallaabooyinka ay Israa'iil qaadayso ay dhaawac ku yihiin madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana ay khatar ku yihiin midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku adkaysatay inaysan aqbali doonin wax kasta oo lagu wiiqayo qarannimada Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Israa'iil ku eedeysay in ay marar kala duwan ku lug lahayd tallaabooyin ay Muqdisho u aragto kuwo wax u dhimaya midnimada dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin aqoonsiga ay sheegtay in ay siisay maamulka Somaliland, wafdiyo loo diray Hargeysa iyo martiqaadka loo fidiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ugu dambayntiina, Somaliland iyo Israa'iil ayaa qaaday tallaabo kale. Maamulka Somaliland iyo Israa'iil ayaa mar kale qaaday tallaabo ay ku xoojinayaan iskaashigooda, waxaana ay mar kale maanta fureen madashii ugu horreysay ee ganacsiga Somaliland iyo Israa'iil, taasi oo lagu qabtay magaalada Tel Aviv. Madashan oo ay wadajir u soo qabanqaabiyeen Machadka Waxdhoofinta, Institute of Export, iyo waaxda dhaqaalaha ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisa ee booqashada ku jooga Israa'iil. Sidoo kale, madasha ayaa kulmisay in ka badan 200 oo ka mid ah hogaamiyaasha ganacsiga, maalgashadayaasha iyo sidoo kale wakiilada shirkadaha waaweyn ee gudaha Israa'iil.
Ujeeddada loo soo agaasimay madasha ganacsiga Somaliland iyo Israa'iil ayaa ah xoojinta iskaashiga dhaqaale ee labada dhinac, iyada oo diiradda la saarayo ballaarinta fursadaha ganacsi, maalgashiga tooska ah iyo iskaashi dhab ah dhinacyo badan leh oo dhex mara labada dhinac. Waxa kale oo si qoto dheer looga hadlay sidii loo fududayn lahaa isu socodka ganacsiga iyo abuurista jawi dhiirigelinaya maalgashiga labada dhinac. Labada dhinac ayaa sidoo kale isweydaarsaday fikrado la xidhiidha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, biyaha, beeraha, caafimaadka, isgaarsiinta iyo adeegyada casriga ah, kuwaas oo dhammaantood loo arko tiirarka ugu muhiimsan ee kobaca dhaqaalaha. Maamulka Somaliland iyo Israa'iil ayaa isla gartay in la xoojiyo muhiimadda ay leedahay gudbinta aqoonta iyo teknolojiyadda casriga ah, taas oo la filayo in ay door weyn ka qaadato tayeynta adeegyada iyo kobcinta xirfadaha shaqo ee dalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah hogaamiyaha maamulka Somaliland oo madasha ka hadlay, ayaa xaqiijiyey in ganacsatada, maalgashadayaasha iyo sidoo kale hal abuurayaasha reer Israa'iil aanu keliya albaabada ganacsi ee Somaliland aanay u furnayn, balse qalbiyada ummadda maamulka Somaliland ay u furan yihiin. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xaqiijiyey in Somaliland ay diyaar u tahay soo dhoweynta ganacsatada iyo maalgashiga Israa'iil, islamarkaana ay tahay dal leh fursado istaraatiiji ah oo ku yaala marin muhiim ah oo ganacsiga caalamka ah, taasoo ka dhigaysa goob soo jiidasho u leh maalgashadayaasha. Si kastaba ha ahaatee, dhismaha madashan ayaa astaan u ah xoojinta xiriirka dhaqaale ee Somaliland iyo Israa'iil iyo in si dhab ah loo xaqiijiyo iskaashi dhaqaale oo wax ku ool ah, kaas oo horseedi kara horumar nacfi leh iyo sidoo kale isfaham qoto dheer oo labada dhinaca. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.